Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, aan idila wadaago war degdega oo ka imaanaya dhinaca gobolka Sanaag. Wararka laga helayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah. Saacad walba waxaa laga cabsi qabaa dagaal weyn oo ka dhaca aagga magaalada Ceerigaabo. Qorshaha ugu weyn oo hadda Somaliland ay ka leedahay inay Ceergaabo difaacato ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay qorshe muddo soo jiitamayey. Barahay bulshada ku xidhiiraanna waxaa aada loogu baahiyey war kale oo saameyn leh oo sheegaya in Somaliland ay doonayso in iyadu Ceergaabo ay difaacdo halkii loo baahnaan lahaa beesha faca weyn ee Warsangeli. Haddaad xasuusataan shirkii nabadda Ceergaabo ee u dhexeeyey Somaliland, Puntland iyo beesha Warsangeli, dabcan qodobo lagama soo saarin. Waxyaabaha ugu weyn ee laisku fahmi waayey ayaan xog ku helnay inay qayb ka ahayd arrinta la xiriirta in Ceergaabo difaaceeda yaa looga dambeynaya. Horta Ceergaabo difaaceeda yaa looga dambeynaya? Ma beesha Warsangeli, ma beesha Majeerteen, mise beesha Reesha Isxaaq? Qodobadii laga soo saari lahaa waa laisku fahmi waayey. Taas waxay keentay marka in gacmo kala duwan Ceergaabo xaaladeedu ay gasho oo qalqal uu yimaado, taas oo la sheegay in ugu dambeyn ay sababtay in Somaliland ay qaadato go'aan ah inaan Ceergaabo lagu hadlayn beesha Majeerteen, Ceergaabo aan lagu hadlayn beesha Warsangeli, laakiin bal Ceergaabo markan la difaaco. Waqooyi Bari iyagu waxay doonayaan laba qorshe mid un inay Ceergaabo kala ahaadaan. Qorshaha koowaad waa inay Ceergaabo qabsadaan. Haddii Ceergaabo ay qabsan waayaan, qorshaha labaadi waa in Ceergaabo ay noqoto magaalada Gaalkacyo oo kale. Yacni Gaalkacyo ciddiina taqaana waxay u qaybsan tahay laba maamul. Waa maamul la yidhaahda Galmudug oo saldhigiisu yahay Dhuusamareeb, iyo maamul la yidhaahdo Puntland, saldhigiisu yahay magaalada Garoowe. Dagaallo ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kadib guddiyo la magacaabay oo dowladda Soomaaliya hormuud u ahayd waxay ku heshiiyeen in Gaalkacyo ay noqoto magaalo u qaybsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Yacni dhinaca waqooyiga waxaa maamusha Galmudug, dhinaca waqooyiga waxaa maamusha Puntland, cafwan, dhinaca waqooyiga Puntland aa maamusha, dhinaca koonfurna Galmudug. Yacni sidaas oo kale ayaa hadda laga doonayaa magaaladii la oran jiray Ceerigaabo. Odayaal dhaqameed isxilqaamay oo dhinacyada u kala dabqaadayay beryihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inaysan ku guulaysan bal in Ceergaabo xaaladeeda la dejiyo, iyada oo ay soo baxayaan warar iyo macluumaadyo faahfaahsan oo sheegaya in Ceergaabo laga yaabo bilaha soo aadan inay martigeliso dagaal. Xubno odayaal ah qaarkood waxay tilmaameen in xaaladda Ceergaabo haddii sidan ay ku sii socoto ay wax weyn isbedeli karaan, islamarkaana la arki doono dagaal weyn oo ka dhaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka hadda aan helayno. Beesha la yidhaahdo Warsangeli ee degta magaalada Ceerigaabo waa beesha ugu badan dabcan ee magaalada degta. Hadda waxaa la leeyahay beeshu waxay qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo ah inaysan xabad ku ridin Somaliland, inaysan xabadna ku ridin beesha daaruunnimada ay wadaagaan ee Siciid Harti. Yacni Siciid Harti waxaa la yidhahdaa beesha Dhulbahante. Odayaal dhinacyada ka madax bannaan oo sheegay in ay ka shaqaynayaan nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana dhinacyada u kala dabqaadaya, ayaa la sheegay inaysan guulaysan dadaaladoodu. Waxaana xogta la helayahay ay tilmaamaysaa in laga yaabo inay wax badan isbedelaan oo la xidhiira xaaladaha halkaasi ka taagan. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waxay tilmaameen in 48-dii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen kala aragti duwanaansho u dhexaysa dhinacyada, iyada oo laga cabsi qaba ayaa la leeyahay in la arko isku dhacyo dhinacyada ah, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka dabcan aan helayno. Ceergaabo maalmaha soo aadan foolaad ayay noqon doontaa oo ay ku loolamaan Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari. Beelaha Warsangeli, Majeerteen iyo Reesha Isxaaqna iyana dhinacooda dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan oo lagaga cabsi qabo inay halkaasi dagaalo baaxad weyn ay ka dhacaan. Iyana waxay ku soo kordha, saaxiib yaal, waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeena dambe. Si lamida toddobaadkii lasoo dhaafay afar xubnood oo intooda badan u badnaa odayaal ka socda beesha Warsangeli.
Laba xubnood oo ka socday beesha Dhulbahante ayaa dabcan waxay abaabulayaan qorshayaal ay doonayaan inay xaaladda ku qaboojiyaan, laakiin waxaan ogaanay in qorshayaashaasi intooda badan ay fashilmeen, islamarkaana ay noqdeen hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah xaajooyinku way isbebedelayaan oo maalinba maalinka ka dambeysa waxaa la arkayaa isku dhacyo dhinacyada ah oo aan la ogeyn xaaladdu halka ay ku biyo shuban doonto. Wuxuu kusoo kordhaa, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe ee amaano Allah.